Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Maxaa kasoo kordhaya xaaladda Lautaro Martinez? Barcelona miyaa dalab dirtay? Dagaalka loogu jiro Adam Wharton, Liverpool ilaa Manchester City, City oo sidoo kale eegeysa Manu Kone, xilli Martinelli markan kooxa badan isku hayaan. Inter Milan ayaa kusoo biirtay, Chelsea oo markaan qorshe weyn u diyaarinaysa Alex Scott, Arsenal iyo sida ay u rabaan Kenan Yildiz iyo xidig ay doonayaan inay sheekada qayb uga dhigaan, iyo akhbaaraadii kaleeto ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalkiisa noola garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa jira, xaalado badan ayaa soo kordhaya, maadaama isbuucyadii ugu dambeeyay ee suuqa lagu guda jiro. Sheekooyin badan ayaa dhacaya, adigoo xitaa waxyaabo kala eegin maanta o dhan waa khasban tahay inaa hal mar aada ka jeesanba wararka imaanaya iyo live-afka socdaba. Haatan dagaal weyn ayaa markaan jira oo u dhexeeya Liverpool iyo Manchester City. Markaan waxaa lagu dagaalamayaa Adam Wharton. Waxaa la soconay in maalmihii lasoo dhaafay ee Liverpool laacibkan ay dooneysay, xitaa contract ay la sameeyeen, sida wararka qaar ay sheegeen. Haatan waxaa soo baxaya in kooxda kubadda cagta Man City ay markaan diyaar u tahay dalab rasmiya, wadaxaajood markaan inay la galaan xidiga lagu magacaabo Adam Wharton. Sida majaladaha ugu waaweyn haatan diiwaan gelinayaan, The Sun, The Athletic, The Times, dhammaan waxay wada warinayaan in Manchester City ay si weyn u dooneyso, weliba ay dhab ka tahay sheekada markaan xaaladda Adam Wharton, laacibkan ay doonayaan. City ayaa haatan gabagabaysay xidiga la yidhahdo Ayyoub Bouaddi. Hore waxay u weysteen xidiga la yidhahdo Master Elliot Anderson. Enzo Fernandez sheekadiisa waa ay taagan tahay, akhbaaradina way kasoo kordhayaan, waan arkaynaa. Laakiin haatan City si serious waxay u doonayaan Adam Wharton, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka xalayto mara muuqaal idinla wadaaga ayaa idin Liverpool iyo Adam Wharton aan ka hadlayay. Waxaa markaas idinku dhahay xaalad ayaa jirto City sheegaysa, laakiin waan arki doonaa updatekaas marka uu yimaado iyo warka sida saxda marka uu soo baxo. Ugu dambeyn maanta sheekada way timid, laacibkaana marka City ayaa doonaysa. Liverpool iyadoona lagama saari karo dagaalka waa ay ku jiraan oo xidigan iyaguna waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace dhinaceeda markaan eegno oo laacibkan ka tirsan yahay, Palace waxay taagiin laacibkan iib maahan, nagama baxay ayay taagiin. Adam Wharton waa sii haysanayna, laakiin City ayaa markaan si serious sheekada ugu jirta oo laacibka doonaysa. Sidoo kaleeto City waxay doonayaan Manu Kone. Manu Kone waxaa la soconaa in Manchester United ay doonaysay bishii lixaad ilaa bishii toddobaad, haatan oo bishii sideedaad dhammaatahana 20meeye maraysana, markaan City ayaa kusoo biirtay. City kadib guuldaradii fadeexadii kasoo gaartay Arsenal, nimanku suuqa ayay markaan ku rafanayaan oo meel walba gacanta ayay gelinayaan. Marka Manu Konena wuxuu noqonayaa bartilmaameed kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kaleeto xidigo kaleeto oo qalbada dhexe ka ciyaara ayay doonayaan. Marka Man City waxay rabaan Adam Wharton, Manu Kone, Enzo Fernandez, rag badan ayay markaan rabaan inay isku jamciyaan. Marka City xanuun aan caadi ahayn ayaa la gaarsiiyey. Arsenal imtixaan caadiya waaye. Marka isku soo wada duub, Manu Kone bartilmaameed ayuu Man City u noqonaya. Xidigan kooxdiisa waxay rabaan in ka badan 53 milyan. Manchester United ayaa bilihii ugu dambeeyay laacibka raadinaysay, xitaa heshiis shakhsiya ayay la gaareen oo aan rasmi ahayn, laakiin United kadibna sheekada way ka gaabsatay. Carlos Baleba iyo rag kaleeto ayay qaateen. Dhinaca kaleeto xaaladda Enzo Fernandez. Enzo Fernandez kooxda kubadda cagta Chelsea waxaan la socnaa in lacagihii ay ku rabeen 120-ka milyan ah markaan ay sare u qaadeen oo ay gaarsiiyeen ilaa 140 milyan. Man City midaas ayaa ku qasbaysa inay raadiyaan xidig kaleeto oo ka raqiisan laacibka la yirahdo Enzo Fernandez, walow xidiga le Adam Wharton isaguna 100 milyan iyo maasad kooxdiisa ku rabto. Manu Kone waa xidig jaban oo macquulgala. Enzo Fernandez weli kooxda kubadda cagta Man City way doonayaan oo macalin Maresca ayaa markaan ku riixaya nimanka Man City in ninkan lasoo xerogeliyo. Chelsea macalinkeeda oo haatan waraysi bixiyey wuxuu yidhi: "Enzo waa laacibka ugu sareeya kooxda, waa top playerkeena, waa laacibkeena noogu fiican, waa laacib Chelsea ah. Marka sheekadun waxay noqonaysaa," ayuu leeyahay, "mid aan sii heysanayn xidigan, xil ciyaareedkana wuunuu sii joogaya." Marka sheekooyinkaas ayaa haatan soo kordhaya, waana akhbaaradadii ugu dambeeyey. Sidoo kaleeto war weyn ayaa jira oo ku aadan xaaladda Kenan Yildiz iyo Arsenal. Maalmihii ugu dambeeyey warar badan ayaa jiray oo ku aadan Arsenal iyo rabitaanka Kenan Yildiz. Arsenal markaan qorshe cusub ayaa la imaadeen, qorshe cusub ayay markaan la soo degeen. Iyagoo way shireen, Andrea Berta madaxa suuqa iyo Arteta iyo rag badan oo director ah waxay ka fadhiisteen arrinta Kenan Yildiz si ay laacibkan ugu soo xirigeliyaan, maadaama Juventus ay ku adkeysanayso laacibkan iibmaha, xidigo dhowrana Arsenal ay ka tegayaan. Nimanku waxay istuseen in Juventus loo gacan geliyo Gabriel Jesus oo haatan kooxda Napoli ku dhow, walow heshiis rasmiya weli aan la gaarin. Sidoo kaleetana loo gacan geliyay Martinelli oo koox badan ay doonayaan. Hilaal ayaa ugu dambeysay, Inter Milan ayaa haatan kusoo biirtay, kooxo kalena waa ay daneynayaan ninka lagu magacaabo Martinelli. Marka waxay rabaan labadaas wiil midkood in loo gacan geliyo, haddii suurtagal tahay labada wiilba xatee laiskugu daro Juventus si loo helo adeega Kenan Yildiz. Marka Kenan Yildiz haatan waxaa la rabaa markaan in lasoo xorgeliyo. Arsenal qorshaan ayay damacsan tahay oo waxay rabaan in Martinelli qayb laga dhigo heshiiska, maadaama kooxda uu ka baxayo, lacago Dhowr iyo 50 milyan oo ku fadhiyo. Sidoo kaleeto Gabriel Jesus oo haatan Napoli wadaxaajood kula jirtana waxaa la rabaa isaguna marka sheekada in lagu daro. Marka Arsenal qorshahaas ayay damacsan tahay. Maxay kula tahay? Muu horgeli doonaa oo Kenan Yildiz sidaa ma ku helayaan? Sidoo kaleeto sheekada Martinelli haddii aynu si egno, Martinelli markaan wuxuu noqonayaa laacib kooxa badan ay ku dagaalamayaan, kooxa badan ayaa raadinaya. Galatasaray ayaa doonaysa, isaga ayaa diiday, uma dhaqaaqay ayuu yiri. Xitaa dalabka Galatasaray kooxda Arsenal inay aqbalaan ayuu ku dhoweyd. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Hilaal ayaa hadda si weyn u doonaysa laacibkan oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Muuqaalkii kan ka horreeyen waa idinkula wadaagay sheekooyinkaas. Haatan waxaa kusoo biiraysa kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Inter Milan oo laacibkan doonaysa inay soo xergelido. Juventusna qayb ayay ka tahay dagaalka. Waa sheekada Arsenal ay ku doonaysaba Kenan Yildiz. Rabitaanka Juventus ayaa dareemeen sheekadan inay u hoosgeliyaan ayay rabaan. Marka Martinelli Talyaaniga waxaa ka doonaya kooxa dhowra, Napoli ku jirto, Inter Milan ilaa Juventus. Dhanka Sacuudigana kooxda kubadda cagta Hilaal ayaa ka doonaysa. Marka waan arkaynaa sheekooyinkana wixii kasoo kordha. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, The Blueska, markaan waxay doonayaan soo qaadashada Alex Scott. Alex Scott, Man United, Man City, Liverpool dhammaantood iyagu way raadinayaan oo waxay rabaan inay soo qaadaan laacibkan. Waa fantastic, waa inay u fadhido. Bournemouth iyada ruuxeeda ma doonayaan laacibka inay iibiyaan oo waxay rabaan inay sii haystaan si walba ahaatee. Majaladaha haatan ugu waaweyn waxay diiwaangelinayaan in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee markaan calaamadaysateen xidiga bedelaya Enzo Fernandez, markaan ay u arkaan xidiga liyado Alex Scott oo markaan si weyn loo dodoonayo. Manchester City waxaa iskaga dhaqaaqay Rodri, iyaguna waxay doonayaan Enzo Fernandez, Manu Kone iyo Adam Wharton, laakiin ninka la yidhaahdo macalin Xabi Alonso markaan wuxuu doonayaa soo qaadashada xidiga caanka ah ee la yidhaahdo Alex Scott, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Marka Chelsea waxay leedahay anigu Enzo Fernandez waa ka macaasheynaa, lacag yarna waxaa kusoo qaadanayna ilaa 80-meeye gaaraya xidiga lagu magacaabo Alex Scott, walow kooxdiisa ugu fadhiyo qiimo gaaraya 43 milyan, haatan ay ku dooniyeen 85 ilaa 90 milyan inta udhexeysa. The Blueska hadday 140 milyan ilaa 130 milyan ka helaan Enzo, ninkaana ugu yaraan 70-meeye ilaa 80 ay kusoo qaataan, meesha faa'iido weyn ayay fadhiyaan nimanka oo hogaamiyo macalin Xabi Alonso. Marka Chelsea markan waxay calaamadaysteen bedelka Enzo Fernandez, waana xidiga lagu magacaabo Master Alex Scott. Adigu fikirkaadana la wadaag, sheekadan maxay kula tahay? Alex Scott ma yahay xidig u qalma booska Enzo Fernandez? Sidoo kaleeto sheekooyinka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya xaaladda Lautaro Martinez. Barcelona waxaan la socnaya weeraryahan doonayso. Sheekadan waxaa kula wadaagay muuqaalkii horeeto, waa soo daaban kartaa. Xilligaas wax dalab ah ma jirin. Kadib sheekooyinkii maanta, maadaama Barcelona la xiriiri laacibkan, waxaaba yimid ba warar sheegaya in ninkan dalab laga gudbiyey, Barcelona ee dalab dirtay, laacibkana markaan ay wadaxaajad la fureen. Gebi ahaanba wararkaas haatan ma ahan kuwa jira, maadaama haatan aysa serious ahayn sheekadu. Waa warar xana oo markaan miisaska hoostiisa lagu haya, laakiin wax banaanka yaala oo rasmiga Barcelona ay dirtay oo dalaba oo ku aadan Lautaro Martinez ma jiraan. Barcelona waa sax, way doonayaan Lautaro Martinez iyo weeraryahanno kaleeto, sababtoo ah lambar 9aad ayay Barcelona raadinayaan. Isku soo wada duub sheekada, Barça wax dalaba kama aysan gudbin Lautaro Martinez, laakiin hadduu dalab yimaado waan arkaynaa. Haddii muuqaalka shamla garay kanaka subscribe la sar. Goodbye.